Guntu waa ninka isku kooba wax walba ee anigaa qaadanaya, anaa waxaanaa qaadanaya. Maanta dadyow aan filanayn inay weligood Somaliland wasiir buuxa ka noqon karo. Gobtaana wax qaybisaa, gobtaa wax qaybisaa.
Wadayaal, halkan oo xarunta baarlamaanka Somaliland waxaa igula sugan xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa golihii wasiirada ee maalintii shalay tole uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xildhibaan, soo dhawow. Maalintii shalay tole waxaan sidaynu wada ognahay waxaa lagu dhawaaqay golihii wasiirada ee u horreeyey xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii taageeray, siib ahaan ololii kala qayb qaatay. Bal adigu xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Ciro saad u aragtaa?
Horta xukuumaddii uu shalay soo dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Cawaalaan anigu u bixiyey, Cirro waan ku bedelay. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Ugu wuxuu ahaa, Ilaahay baana mahadda iska leh. Wuxuu waafajiyey inuu qaranka Somaliland ka dhigo mid la wada leeyahy, waayo qaabkii uu soo dhisay qaab aada u fara badan bay ahayd, dhaqaale ahaan culus. Marka runtii arrintaa wasiirnimadu waxay ahayd dowlad xala ah oo macnaheedu ahaa in Somaliland la wada leeyahy, gobtaana wax qaybisa, gobtaa wax qaybisa oo si wanaagsan ummadda wax ugu qaybisa. Waayo Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur markii dalka la soo galay wuu qaybiyey reere uu bartii uu dhigay ka soo kici waayey wasiir ku-xigeen ayuu maanta dib u saxay Cabdiraxmaan Ciro. Waa waxa weeye waa sanad guuro dhowr iyo soddonaad weeye, waana sanad guuro aada u dheer. Waayo sidii uu Cabdiraxmaan Tuur u dhigay berigii uu Cabdiraxmaan yimi waxa uu qaybiyey dalka, kumuu koobin aaggiisa oo qura. Weliba dadku way ogolaayeen siduu u soo dhiso, sidii shalayba Cabdiraxmaan Ciro loo ogola siduu u soo dhiso loo ogolaa. Waayo dowlad kastoo ah soo dhistaa sawir bay bixinaysaa si gobonnimo leh oo sharaf leh oo cisi leh oo Somaliland in la wada leeyahy. Maanta dadyow aan filanayn inay weligood Somaliland wasiir buuxa ka noqon karin ayuu ka dhigay. Beelaha qaar aad bay u farxeen, wasiirnimo mabay filayn inay buuxa helayaan. Waayo bosaska Somaliland maalinta in la wada leeyahay Somaliland ay harar ayay dhaqaaqdaa. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa horta mahadda iska leh in uu Ilaahay waafajiyey inuu ka dhigo Somaliland la wada leeyahay. Runtii dadkii qaday waxaa la yidhi dhaqankeenu waa iska dhaqan reer miyi. Dhaqanka reer miyiguna ninka u yimaado neefka marka uu qalo wax walba uu siiyaa. Guntu waa ninka isku kooba wax walba ee anigaa qaadanaya, anaa waxaanaa qaadanaya, gebiga isku kooba ayaa loo yaqaanaa. Runtii aad iyo aad baan u salaamayaa gobonimada iyo sharafta iyo cisiga ee uu sameeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkii aad qadisayna iyagana inta hoose u baadhbaadh oo si xalay toole dadku waxay yidhahdeen maadaamuu dadkii kala waxsiiyey raalla baanu ka nahay. Markaa madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa taa. Ilaahayna dalka nabad ha ka dhigo, ha ku soo dhoweeyo. Intaasaan ku soo koobayaa.
Wasiirada la magacaabay markaad eegto khibradooda iyo aqoontiyo markaad adigu qiimayso qof ahaan, wasiiro shaqada loo dirsaday ka bixi karaya ma yihiin?
Horta dee isagaa garanaya siduu usoo xushay oo dadka dee ninka Cabdiraxmaan CV-giisa isagaa eegayey. Madaxweynuhu shalay baanu ku dhawaaqay. Runtii anigu dee waxaan eegi karaa in Ilaahay inuu ka saaro oo Somaliland qof walba karti buu leeyahay, oo waxaa imika la dhaliili karaa markuu hadhow ka sii degayo la odhan karaa qofkaas muxuu ahaa meesha umuu qalmin umuu. Imika anigu dowladdii horuma qiimeyn karaa, dowladda imika ma qiimeyn karo, waayo dadka wadad runtii wada okay bay ahaayeen. Anigu ma diidani, nin walba halkan okay weeyaan, waayo asagaa qiimaystay, asagaa soo xushay. Qaarna aqoon baabaan u leeyahay, qaarna uma lihi. Intii aan aqoonta u lahay waxaan leeyahay way u qalmaan, ragga kalena isagaaba iga og.
Ragga qaar baa qurba jooga, anigu aanan aqoon u lahayn oo xalay un iigu horreysay. Xalay una CV-yadooda aan eegeegay iyo hadalladii kaambeynadii iyo intay ku jireen ayuun baan u arkaa. Markaa Ilaahay 28 wasiir baan filayaa, waa tiradii ugu badnayd ee Somaliland. Dowlad waxa weeye la wada leeyahay ayuu ka dhigay. Beelaha qaar baan maanta aada u faraxsan oo dabaaldegaya oo aada u farxaya, weligood wasiir buuxaana helin. Marka waxaa leeyahay iyagana dowladda waa inaad taageertaan Somaliland wada leeyahayna kusoo dhawaada.